Ururka Walaalaha Gabiley ayaa maanta bilaabay wejigii labaad ee Afuri Walaalkaaga u Baahan Afuro. Deeqdana Afuri Walaalkaa oo dhan 50 qoys ayaa waxaa la gaarsiiyey degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Waxaana bixinta deeqdani Afuri Walaalkaaga tabaalaysan ee u baahan tahay kula goobjoog oo ahaa xubno ka mid a ururka Walaalaha Gabiley iyo maayirka degmada Arabsiyo, Cabdilaahi Cabdi Faarax. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a ururka Walaalaha Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Weyaan wejigii labaad ee afurinta ee ururka Walaalaha Gabiley oo aan maanta ku qaybinayno magaalada Arabsiyo. Kani waa qoyskii labaad aynu guddoonsiinayno deeqdii Afuri Walaalka. Walaalaha Gabiley waxay soo asaasmeen waqtigii abaaruhu dalka ka jireen. Runtii qayb laxaadla ayay ka qaateen. Barnaamijkii labaad ee qabteen wuxuu ahaa barnaamijkan Afuri Walaalka oo aanu ku siinay 57 qoys raashin magaalada Gabiley. Maantana Arabsiyo ayaanu ku siinaynaa in ku dhowaad 50 qoys raashinka Afuri Walaalkaya. Kana waa qoyskii labaad. Dadkii dhaqaalaha soo bixiyey waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Alxamdulilah, qofkana waa qofkii labaad aanu siino, qoyskii labaad aanu siinayna haddii aan ledhaho. Kana waa qoyskii shanaad aanu guddoonsiinayno barnaamijkeenii Afuri Walaalka.
Waa qoyskii labaad. Walaalihii muxsiniintii ee gartay inay walaalahooda dhibaataysan bisha Ramadaan ee la sooman yahay ugu talagalay inay afuriyaan. Qaybtii labaad waa kaa, wejigii labaad aanu wadno. Dadkuna soo tabaalaysiin waad arkaysaan. Marka Ilaahayna isku naxariista buuna yidhi, kuwii isku naxariista Ilaahay anaga yeelo dhammaanteenba, ee isku gargaara mar walba, ee tabarucaadka iyo ka qayb gala wixii wanaag oo dhan in kuwii ka qayb gala Allah inaga yeelo. Marxim waa qoyskii lixaad aanu siinayno sadaqadii aad soo dirteen bisha Ramadaan ee barakaysan.
Waa barnaamijkii Afur Walaalka ay hormoodka ka yihiin gruubka Walaalaha Gabiley. Waxa weeyaan waa wejigiisii labaad oo aan ugu talagalnay inaan ilaa 50 qoys raashin gaadhiya inaan gaadhsiino magaalada Arabsiyo. Waa qoyskii afraad aan joogno. Waa 10 caruura oo agooma oo ay aabahood dhintay maalintii toole. Laga guddoon walaal. Dadkii sadaqada soo bixiyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa gruub aad iminka u hana qaaday oo barnaamijyada khayriga aad uga qayb qaata. Cid kastoo barnaamijka gacan ka geysatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Baaqayaa meel kastay joogaan, weliba dhallinyarta, in si dad badanoo masaakiino walaalaheena oo jilicsan oo Ilaahay nagu eegaya aynugu gaadhno, waa in contributionka lasoo kordhiyo, waa in nambarada Facebook ee shaashadda inaga muuqda aad kusoo dirtaan. Aad dad ka dhow yihiin nawaaxiga gobolka Gabiley. Walaalaha Gabiley maadaama maanta Arabsiyo joogaan, way gaari doonaan Wajaale, Kalabaydh iyo mataqaanaaye Agabar, Allay Baday, way socon doonaan. Dee taasi waxay ku imanaysaa marka inay dadaalkeena sii libilaabno, aynu contributionka soo bixinno, gudayo dibadba dadka jooga ay soo libilaabaan. Qof waloo fariintan arkaana qof kale walaalkiiya uu gaadhsiiyo. Waxaana ummad muslimiina waa inaanu khayrka u kala badinno. Waxaa lagu gartaa dadka muslimiinta khayrka ayaabay u kala badiyaan. Ducaynaynaa dadkii sadaqadan soo dhiibtay oon leenahay waa sadaqaturjaariya, Ilaahay miisaanka xasanaadka.
Sidoo kale waxaa isagna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Arabsiyo, Cabdilaahi Cabdi Faarax, waxaana uu yidhi gabagabadiina waxaa
Hawl khayriya oo ay wadaan ururka Walaalaha Gabiley oo dardar cusub la soo baxay oo hawl khayriya wada, Ilaahay ka abaaliyo. Waxay wadaan waxa weeye 50 qoys oo reer Arabsiyooda oo dan yara inay afuriyaan maanta, oo items fara badan oo halkan iga hor yaalla aad arkaysaan inay maanta ku wareejinayaan. Kulli maaha wax dee ay wax kaga doonayaan, wax cindallaahi keliya waxa aan ahayn ma jirto oo aynu arkaynaa. Maanta waa bil Ramadaan, Ilaahay baa iyagana khayr ku abaalin doona, waana wax ku dayasho mudan ummadda reer Somaliland, reer Gabiley, dibad iyo gudo, cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaasi wax ku soo darsatayba, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Waxaan ducaynaynaa caafimaad iyo caf bishaa Ramadaan Ilaahay inuu ku siiyo, ciwad khayr qaban Ilaahay ku siiyo, ummaddeena in Ilaahay arsaaqada u badiyo, Ilaahay maaragtay dembigeena iyo dembiga walaalaheenba ha dhaafo.
Dadkii la gaadhsiiyey deeqdani ayaa iyaguna u mahad celiyey ururka Walaalaha Gabiley.
Walaal, waxaad noo keenteen, aad noo keenteen, waan idinka guddoonnay walaal. Yaa Ilaahay ajar iyo xasanaad idinkana ha idinka siiyo fadligeed, annagana Allaha noo barakeeyo walaal. Yaa walaal, waad mahadsantihiina.
Kuwii soo bixiyey khayrsi Ilaahu bisha Ramadaan ka gudbo, Ilaah ugu gargaar, annagana Ilaahu noo barakee. Allahuma salli calaa Maxamed wala
100% dhallinyartaa noo keentay ee maanta dadka iyagii ee ehliyadii maanta haddii la yidhaahdo noo keentay. Walaal, waad mahadsantihin 100%.
Farxaan Cabdi, telefishinka madaxa bannaan Space Channel, gudaha magaalada Gabiley.